Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa qodobo waaweyn. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa xadida dhaqdhaqaaqa gaadiidka dagaalka soo galaya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kadib amar culusoo ka yimid taliska militariga Soomaaliya. Waxaa jira cabsi ku saabsan in mucaaradku ciidamo ay ka helaan furmaha dagaalka iyo gobolada dalka Soomaaliya, kuwaasoo soo galaya caasimadda Muqdisho. Warqadaha la dhigay wadooyinka laga soo gala Muqdisho ayaan faahfaahinaya. Farmaajo oo si deg dega ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho, kulan xooggan la qaadanaya dhaqanka Daarood ee ku sugan magaalada Muqdisho. Warar ayaa sheegaya in iyagu ay u yeereen si uu uga qayb galo ololaha siyaasadda kulamada ay ka wadaan Muqdisho. Dhaqanka beelaha Daarood ayaa kusii sugnaa doona dhowrka toddobaadeena soo aadan magaalada Muqdisho. Warar ayaa sheegaya Villa Soomaaliya inay kulan kale ugu yeeri doonto dhowaan. Maxaa cusub haddaba? Sababta Farmaajo loogu yeero maxay tahay? Waan faahfaahinaya. Wiiluu dhalay Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay magaalada Baydhabo, Aadamadoobe ashtaka ka muujinaya culays ay saartay dowladda dhexe Soomaaliya. Ma waxay diidan tahay musharaxnimadiisa inay Jawaari? Xuseen Sheekh Maxamuud, xogayaha ururka JSP, oo Baydhabo ugu dhawaaqay in Aadamadoobe uu yahay ninka loo wakiishay hogaaminta maamulkan 5ta sane soo socota. Natiijada doorashada miyaa lasii ogyahay? Aadanama wuxuu noqonayaa musharaxa rasmiga ah ee markaasi hogaami doona lana sii ogyahay natiijadiisa? Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, waa 29-ka bisha Abriil 2026. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa xadiday dhaqdhaqaaqa ciidanka militariga Soomaaliya iyo gaadiidka dagaalka soo galaya magaalada Muqdisho, waxaana si rasmiya loo xadiday go-aankaas kadib markii amar ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tallaabadan ayaa lagu sheegay mid looga gol leeyahay in lagu xoojiyo amniga caasimadda, xilli ay jiraan cabsi sii kordhaysa ku saabsan suurtagalnimada in mucaaradku ay helaan hubya gaadiid dagaal oo ka imaanaya labada Shabeelle ee kulaala Muqdisho. Wararka la helayo ayaa waxay xaqiijinayaan, sida saraakiisha amnigu noo markaasi sheegeen, in amarkan cusub la siiyey dhammaan ciidamada haydaha la xiriira ammaanka, kuwaas oo markaas waa kaasoo dhigaya in si adag loo hubiyo gaadiid kasta oo leh astaamo ciidan ama lagu tuhunsan yahay inuu sida qalab military, kaasoo kusoo laabanaya Muqdisho. Waxaa la adkeeyey baaritaanada laga sameynayo wadooyinka waaweyn iyo meelaha laga soo galo magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta dowladda dhexe Soomaaliya waxay sheegeen, gaar ahaan taliska militariga, in tallaabadan ay tahay mid ka hortaga loogana dan leeyahay in laga fogaado xaalado amni darro oo ka dhasha haddii hub ama gaadiid dagaal ay si sharci darraa ku soo galaan magaalada. Waxay sidoo kale carabka ku adkeeyeen in cid kasta oo markaasi lagu qabto iyadoo jebinaysa amarkan laga qaadi doono tallaabo sharci. Dadka arrimaha amniga ka hadla ayaa qaba in go-aankan uu yimid xilli xasaasi ah, jira khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya qaar ka mid a mucaaradka, waxaana la rumaysan yahay in dowladdu ay ka walaacsan tahay in xiisadahaasi isku bedelaan iska horimaad hubaysan haddii si deg dega aan loo xakamayn dhaqdhaqaaqa hubka. Qaar ka mida siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhaliilay tallaabadan, iyagoo ku tilmaamay mid markaasi lagu caburinayo dhaqdhaqaaqooda siyaasadeed. Waxay sheegeen in dowladda dhexe Soomaaliya ay tahay inay diiradda saarto xal siyaasadeed halkii ay ka qaadi lahayd tallaabo militari guud ahaan. Xaaladda amniga Muqdisho inkastay degan tahay, amniguna uu yahay mid hagaagsan marka la eego, shacabkuna si nabadgelyaa subaxiina ay ku baxaan, habeenkiina ay kusoo hoydaan, haddana qorshaha mucaaradka ku saabsan haddaan la helin xal siyaasadeed in ay samayn doonaan waxay awoodaan ayaa ah qodob baqdin ay ka qabto dowladda dhexe Soomaaliya. Warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka eegi doonaa. Wararka kale siyaasadaan eegaynaa. Kadib markii inta badan dhaqanka beelaha Daarood uu soo gaaray magaalada Muqdisho, sida garaadada, ugaasyada, isimada oo ka kala yimid gobolada dalka ee Soomaaliya, gaar ahaan qabiilada dega Puntland, Waqooyi Bari, Jubbaland, ay ku sugayiin magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay inay kusii sugnaa doonaan dhowrka maalmood soo aadan caasimadda. Sababta ayaa lagu sheegay inay qayb ka noqon doonaan xalka arrimaha siyaasadda, bareesharna ay saari doonaan dowladda dhexe Soomaaliya, iyagoo kulamo gaargaar iyo kulamo guud la yeelanaya.
Dhinacyada markaasi daneeyaasha waxay la kulmeen Madaxweyne Xasan ee magaalada Muqdisho ay kula shireen, waxay la kulmeen mucaaradka abay la kulmi doonaan iraado, waxay la kulmeen ganacsadaha weyn ee iskala shirkadda Hormuud, Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale. Waxaa sidoo kale hadday la ballansan yihiin dhinacyo kala duwan oo ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu soo warramayaa inuu ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho, isagoo kulamo la yeelan doono muhiim ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Daarood ee haatan ku sugan caasimadda Soomaaliya. Wararka la helaya ee tilmaamaya in hogaamiyaha hore, waa hogaamiyihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, casuumaad rasmiya ee uu ka helay qeybaha kala duwan ee dhaqankaas, kuwaas oo ku booriyey inuu si deg dega dalka usoo galo ee si door firfircoon uu uga qaato wadatashiga siyaasadda xilliga kala guurka ah. Ilo xogogaal ayaa sheegaya in kulamadan la filayo in diiradda lagu saari doono xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, siyaasadda, mustaqbalka doorashooyinka iyo qodobada la isku hayo in heshiis laga gaaro. Waxaa la hadalhaa imaanshiyaha Farmaajo inuu dhici karo maalinta berri, inkastoo aan si rasmiya loo xaqiijin jadwalka safarkiisa. Haddii safarkan uu rumoobana, waxay noqon doontaa soo laabashadiisii waa midii saddexaad uu dalka kusoo laabto taniyo markii uu ka tegey magaalada Muqdisho 2022. Waa hagaag, Baydhabaan eegaynaa. Baydhabo waxaa ka socda dhaqdhaqaaq siyaasadeed kii ugu xooganaa. Doorashooyinka ayaa loo diyaar garoobayaa. 10-ka bisha May ayay ku dhawaaqeen guddigu in la qabanayo doorasho. Aadan Madoobe waa ninka kaliya oo lasii og yahay natiijada doorashadiisa iyo inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee Koonfur Galbeed, haddii qadarta Alle aysan wax bedelin guud ahaanba. Inkastoo ay jiraan isbedelo waaweyn oo la filo karo, haddana waxaa jira musharaxiin saameyn leh oo ku sugan Baydhabo, sida madaxweynihii ugu horreeyay Koonfur Galbeed Shariif Xasan, waa Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo sidoo kale musharaxiin kale. Wiilka uu dhalay Maxamed Cusmaan Jawaari, guddoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa la sheegay dhaqdhaqaaq siyaasadeed inuu ka wado magaalada Baydhabo, taasoo culays ku abuurtay Aadan Madoobe iyo musharaxnimadiisa. Inkastoo la sheegay wiilka Jawaari oo lagu magacaabo Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari in yacni mucaaradka uu ku daaban yahay, inkastoo xaqiijin rasmi aysan jirin weli. Cabdicasiis Jawaari waa musharax madaxweyne ayaa dhowaan gaaray Baydhabo. Musharaxan ayaana kulamo la yeeshay hogaamiyaasha dhinacyada kala duwan, sida hogaamiyaha ku-meelgaarka Jibriil. Kulankan ayaa wadatashi, waxaana labada dhinac uga wada hadleen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha Koonfur Galbeed. Hogaamiyahan ayaa la sheegay in dowladdu u magacowday madasha, waa hogaamiyaha ku-meelgaarka Jibriil oo dowladdu magacowday ayaa sheegay in Jawaari waa wiilka Jawaari uu yahay musharax. Musharax Cabdicasiis Jawaari ayaa waxa uu ka sheegay kulankaas inuu yahay nin tartamaya, balse guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay Aadan Madoobe inuu ashtako xoogan ka muujinayo inay Jawaari. Sababta ayaa lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa inay jiraan isbedelo loo filo karo arrimaha doorashooyinka. Xuseen Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Baydhabo, ahna xogayaha JSP, ayaa fagaaro ka sheegay in Aadan uu yahay musharaxa rasmiga JSP, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay jiraan isbedelo waaweyn. Baydhabo dib aan ugu laabanaya. Hogaamiyaha ku-meelgaarka Koonfur Galbeed Jibriil oo magacaabay maamulaha Bakool iyo Shabeellada Hoose, goboladaas oo loo magacaabay maamulo gaara waan eegi doona, laakiin aan ka hormaray. Xasan Sheikh ayaa Farmaajo weerar ku qaaday si gaar, Farmaajona Xasan ayuu weerar ku qaaday. Farmaajo waraysi uu bixiyey weerar ayuu ku qaaday Xasan Sheikh, wuxuuna ku sheegay nin ku fashilmay arrimaha gudaha, ciidamada, arrimaha dibadda, siyaasadda inuu yahay. Xasanna wuxuu ku markaasi weerar ku qaaday Farmaajo khudbada uu ka jeediyey casho sharaftii dhowaan lagu maamuusay hogaanka dhaqanka Soomaaliyeed. Jawaab culus ayuu siiyey madaxweynihii hore saacada ka hor ku qaada weerar qaawan oo ka dhana siyaasiyiinta arrimaha, waa siyaasadiis, arrimaha dibadda iyo gudaha. Farmaajo waraysi bixiye ayaa madaxweyne Xasan ku tilmaamay shakhsi aan waxba ka aqoon siyaasadda gudaha iyo tan dibadda, sidoo kalena inuu yahay qof aan sumcad lahayn, siduu hadalku dhiga weeyaan. Laba dal oo ishaya hadda marba mid ayuu la jiraa. Haddaa marka sumcad ma lihid, Haddaad sumcad lahayn, xaqiiqatan dalkaaga sumcad mala yeelanayo. Xasan Sheikh siyaasad arrimo dibadeed waxbana kama yaqaano, ayuu ku dooday. Intaasi kadib jawaabta Madaxweyne Xasan oo isna Farmaajo ku eedeynaya xilligiisii inuu diiday inuu siiyo fursad dhinacyadii ka soo horjeeday si loo helo wadahadallo. Saaxiibkii Farmaajo xilligiisii hal maalin intuu noo yeeray teendhadii, waa markaas inteennii baagamoodada ahayd, waxay maxay idila tahay nama dhihin. Anaguna waddadaas Farmaajo ee aan cid lala tashanin waxaan go'aansaday inaan ka leexdo, dadka nooc kastoo yihiin in lala tashado. Sidaas ayuu ku dooday Farmaajo oo ka jawaabayay, waa Xasan Sheekh oo ka jawaabayay eedaynta Farmaajo. Baydhaban ku laabanaya. Afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta u akhriyey magacaabista maamulada ee Bakool iyo Shabeellada Hoose. Muuqaalkan daawo.
Bismillaah, alxamdulilah, uma wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ujeeda magacaawowka gudoomiyaalka gobolada Shabeellada Hoose iyo Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warqada xeer nambar J iyo eta 173 iyo 174 wana kubati xafiiska hogaamiyaha kumeeldeerka ee dowladda Koonfur Galbeed iyo laka magacaabay gudoomiyaalka gobolada Shabeellada Hoose iyo Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiye Jibriil markii uuse aragay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobka 50aad farqada koowaad iyo farqada 15aad, markii uusoo dhugunsaday talahajeediyowka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed waafaqsan qodobka 28aad farqada koowaad ee sharciga law number 10 ee sharciga dowladaha hoose, markii uuse ogaaday inta lakuguma maarmaan iyo eta jagooyinkun lag magacaabay dad waaye arag leh, markii uuse tixgeli aqoonta iyo waaye aragnimada mudaniyaalkun jagadaha dareerta iyo lag magacaabay gudoomiyaalka gobolada Shabeellada Hoose iyo Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. May hasaaray heerkun. Qodobka koowaad, magacaawowka gudoomiyaalka gobolada. Laku bilaaba geek oo taariikhda eta 29-ka Abriil 2026, hogaamiyaha kumeeldeerka ee dowladda Koonfur Galbeed Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji iyo Mudane Cabdifitaax Sayid Axmed aan magacaabay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Maxamed Axmed Maxamed yaa usiina lang magacaabay gudoomiyaha gobolka Bakool. Heerkun may dhaqangal nagada doone markii saxiixa hogaamiyaha, waana saxiixi. Saas oo kaleet hogaamiye Jibriil yaa magacaabay gudoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada gobolka Shabeellada Hoose iyo saas oo kaleeta gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warqad heer nambar jeeta LR 174 waana ka saabsanayti magacaabowka gudoomiye ku-xigeenada. Hogaamiye Jibriil markii uuse aragay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed qodobka 50aad farqada koowaad iyo farqada 15aad, markii uuse dhugunsaday talahajeediyowka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed waafaqsan qodobka 28aad farqada koowaad ee sharciga law number 10, hogaamiye Jibriil geek oo taariikhda ee 29-ka Abriil 2026 may use magacaabay gudoomiye ku-xigeenada gobolka Shabeellada Hoose iyo Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyaha iyo Cabduqaadir Maxamed Xuseen aan magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Shabeellada Hoose. Meelasaas oo kaleed Nuunow Aadan Farketi lang magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Heerkun may dhaqangal nagada doone markii saxiixo hogaamiyaha, waana saxiixi. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muuqaalkaasi waa Baydhabo war ka yimid oo ku saabsan arrimaha magacaabista iyo arrimaha siyaasadda Shabeellada Hoose ee Bakool. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Warar kale ayaa jira, dib aanse ka eegi doonaa. Ila joog.